Kooxda Highland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnayd magaalada Muqdisho kuna ciyaareysay ciyaaro saaxiibtinimo ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu sameeyey kulan sagootin ah, waxaana ka qayb galay dhalinyaro, musharax xildhibaan Maxamuud Yuusuf iyo sidoo kale mas'uuliyiin kasoo jeeda gobolka Highland. Ugu horeyn munaasabadan oo ahayd mid sagootin ah uuna soo qaban qaabiyey musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamuud Yuusuf ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartoyda, taageerayaasha iyo madaxda kooxda kubadda cagta Highland, iyagoo u mahadceliyey musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya Maxamuud Yuusuf.
Waxaan leeyahay musharax, soo dhawow, waa ku soo dhaweyneynaa. Dee tilmaam gaaray noo tahay maanta inaanu kuu nimaadno oo casimaaddaa quruxda badan aan noo samaysay aanu kugu nimaadno. Waxaanu ka dareemaynaa halkaa inaad tolnimo iyo ay jirto wada dhalasho. Marka waanu ku soo dhaweyneynaa musharax. Annagu Xamar baanu kugu doornay, dalkiina waa kugu dooran doonaa insha Allah.
Aniga xildhibaanku laba gobol baan wadanay oo isna Cayn buu ahaa, anna Highland baan aaminsanaa. Cayn iyo Highland kolley labada baanu waa watay oo labada gobol oo weliba gobollada Puntland marka la yidhaahdo labada gobol oo ugu yaryar wey, laakiin awooddoodu kolley waa muuqanaysay. Marka aad baan maaragtay aad baan ugu hambalyeynayaa xildhibaanka casuumaaddiisa.
Dhinaca kale waxaa munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiinta hogaaminaysa wafdiga kooxda Highland ee ku sugnayd caasimadda Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo u mahadceliyey musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Yuusuf.
Magaalada Muqdisho waxaan joognaa wiig, waxaan imaanay sabtidii hore, axaddii asbuucaas casuumaad baanu ku jiray kala gedgedisan, heer degmo, heer gobol ilaa madaxtooyada, inaanu ku khatimno daraawiishta casuumaadeedii xiise gaaray noo tahay runtii. Marka waktiga annagoo ilaalinayna, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa isimada iyo cuqaasha meesha isugu timi, si gaara xildhibaan Maxamuud. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu guuleeyo, annagu waa ku garab taagannahay oo supporter gaaraanu kuu nahay. Waa noo sheegto, waxaa tidhi xildhibaan Highland laga doortaan nahay. Haddii haddaa guulaysato iyo mar kasta oo waddanka waxaa ugu jirtaa dadka kaalinta muhiimka ugu jirta baa tahay, aqoonyahankiisii baa tahay, odayaashiisii baa tihiin. Haddii aad guulaysatana waxaanu rajaynaynaa si gaara inaad wax noogu qabato insha Allah, waana kaalinta iyadana waa qaadanaynaa insha Allah, waa ku soo dhaweynaynaa.
Intiina garab istaagtana waxaan leenahay jasaaka Allahu alkhayr, Ilahay idinka abaalmariyo. Intii aamustana waxaan leenahay de kolley dadkooda dhinac ka soo raaci doonaan. Musharax xildhibaanna waxaan leeyahay xilka de kolley waxaa ka doonaysaa waa Puntland, khaasaan waa Sool, Sanaag, Cayn, Haylaan. De kolley waa noo dooran tahay annaga waan filayaa.
Hambalyo baan leenahay, hambalyo baan leenahay, musharaxan waan leenahay. Ilaahay kugu guuleeyo, Ilaahay kugu guuleeyo, Ilaahay kugu guuleeyo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamuud Yuusuf, isagoo u mahadceliyey ciyaartoyda iyo macallimiinta kooxda Highland sida wanaagsan ay u guuleysteen koobkii loo dhigay gobolada Puntland.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan dhallinyarada wakti la qaadanno, aanu rabno inaan siyaasadda ku matalno insha Allahu tacaala. Waxaad muujiseen dadaal, waxaad muujiseen karti, waxaad muujiseen ragannimo. Annagana waxaa weeye sharaf bay noo tahay inaad Xamar noogu timaadaan oo fursaddan. Waxaanse idinkula dardaarmayaa insha Allahu tacaala sanadka soo socdana inaad sidoo kale idinkoo wata noo timaadaan haddii Alla yidhaaho. Waanu idin taageersannahay, waanu idinla soconnaa insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale isagana u mahad celinayaa Cawaale, waa ardayga 30 iyo dhowr kun oo arday oo Soomaaliya oo dhan ah kaalinta koowaad ka galay waxbarashada dugsiga sare. Waad dareemi kartaa yani xajmiga ay leedahay. Isagana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala sanadkaaga u horeeya jaamacaddana waxaan rabnaa inaad kowgaas isagana aimkaaga uu ahaado. Waa nin aad u dhallinyaraha, aad u da'yar. Annagu waxaanu idin leenahay soo dhowaada, barasho wanaagsan insha Allahu tacaala. Kulan kale oo kan ka fiican inaanu lafteeda dhaar lafteeda idinku nimaadno insha Allah.